Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada, laanta soo idaacadda Voice of Oslo. Anigo Cabditax Maxamed Aadan Midnimo ayaa ila socodsiinaya. Waxaan ka hadlayaa dhibaatada dadka Soomaaliyeed lagu hayo ee degan waddanka South Africa. Ayaan waxaan idinka leenahay barnaamij runtii aan isleenahay dadka Soomaaliyeed aad ay u xiisagelinayaan inay kala socdaan idaacadda Voice of Oslo. Haddaba waxaa idaacadda Voice of Oslo marti ugu ah Maxamed Xaji Xuseen Yuusuf oo loo yaqaan Xaji Tahriib ayaa khadka telefoon ku jiro. Sidoo kalena Yuusuf Cabdullaahi ayaa isna khadka telefoon ku jiro. Marka hore waxaan ku hormarhayaa Xaji Tahriib ayaan ku hormarhayaa. Maxamed Yuusuf, kusoo dhawo idaacadda laanta soo idaacadda Voice of Oslo. Soo dhawo, gacmo furan. Barnaamijyo badan baa hore kaaga wareysanay. Soo dhawo.
Aad baad umahadsan tahay, saaxiib Midnimo, waa dhowahay. Xaaladda dalka Koonfur Africana kolley waa aad baad ula socotaan sidaan filaayo. Maalmihii dhaweyd qalalaasa badan ayaa ka tagnaa, inkastoo maanta ay aad u xasiloonaayeen aagga Johannesburg iyo KwaZulu Natal, labada gobol ee dhibaatooyinka maalmahan ka taagnaayeen ee Gauteng iyo KwaZulu Natal. Maanta waxba kamaysan dhicin, laakiin berihii lasoo dhaafay qulqulatooyin aada u kacsanaa ka jiray oo gacanta lagu mariyey ganacsato fara badan oo Soomaali ajaanib isugu jiraan, weliba xataa dadka South Africaanka ee ganacsiyada waaweyn ee Shoprite-ada laftirkooda xataa sanadkan looma turin oo gacanta la mariyay. Marka waxba lama reeban, foreign iyo dadka dalka u dhashayba isugu mid ayay ahaayeen gacan marintaasi dalka ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay, saaxiib.
Mahadsanid. Imisa ku dhimatay dadka Soomaaliyeed ee hadda inta la ogyahay tirada?
Wallahi inta hadda la ogyahay gobolkan waxaa ku dhimatay, gobolka KwaZulu Natal, afar qofood oo Soomaaliya oo wiilal oo hal meel lagu dilay, oo ayagoo laftirkooda xataa meydkooda berihiis lasoo dhaafay la aasi waayey, laakiin maanta ay suura gashay xasilooni yar oo la helay darteed maanta la aasay. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay dib baa ka tagay afartaas Soomaaliya iyo saddex dhaawac oo KwaZulu Natal. Kuwo kale oo Soomaali kale oo ilaa hadda lagu la'yahay way jiraan, oo meel ay jaan iyo cirib iyo nolol ay dhigaan iyagana waa jiraan oo la la'yahay. Mid kale oo meydkiisa la helay waa jira oo Soomaaliya oo gobolkan Gauteng ag area Johannesburg. Marka dhibaatadu ma yara, Soomaaliduna waxay ku kala firirsantaha sagaalka gobol ee dalkan uu ka kooban yahay, laakiin inta badan wuxuu dhibka maalmahan ka taagnaa labada gobol caanka ee Gauteng iyo KwaZulu Natal.
Dhibaatadaasi dhacday maxaa u sababa is leedahayna ka Xaaji Tahriib ahaan adiga?
Saaxiib, waxaa sabab u ah, aad baad ula socotaan filayaa, waxaa dhowaan 15 bilood oo xukun ay maxkamaddu ku riday kadib markuu soo xaadiri waayey maxkamadda madaxweynihii hore dalka Koonfur Africa, Jacob Zuma. Taa ayaa sababtay in kacdoon shacab uu dalka ka dhaca, khaasatan uu ka bilowda gobolka uu ka soo jeeda madaxweynaha ee ah KwaZulu Natal. Shacabkaas aad bay u kaceen. Ilaa haddeertaanna waxaan filayaa ilaa magaaladay soo galeen, xataa tuulooyin kumaysan ekaano, shirkadii waaweynaa ama ha noqdaan kuwa wax soo saara sidii caanaha, warshadaha caanaha suubiya, kuwa kale alaabaha kala duwan suubiya laftirkooda magaalada ku yaalay waa la dab baa la qabastay, waa la boobay, qalabki waa la jejebiyey. Shoprite-yada waaweyn, Pick n Pay, Shoprite-ka Pick n Pay iyo meelaha waaweyn ee dadka ganacsatada shirkadaha South Africaanku ay leeyihiin laftirkooda waa la bilileeqaystay, dabna waa la qabasiyey. Marka arrintu ma aha mid kooban oo la dhihi karo xataa la yaraysan karo. Sidoo kale arrintani waxa aan maalin dhaweyd ka hadlay oo dadkii dadka aan u digay boqorka Zuluga oo sheegay in shacabku ay isdejiyaan, dhaafaana dababka ay qabadsiinayaan goobaha ganacsiyada Amaba ha noqdaan shirkadaha waaweyn, sababtoo ah waxa uu yidhi waxay wax u dhimaysaa dhaqaalaha oo dalkani uu la daalaadhacaya maalmi sanadkan gudihiisa iyo sanadkii lasoo dhaafay uu la daalaadhacayay COVID-19, oo dhaqaalaha laftirkiisa xataa oo dhulka galay oo la filayay in uu soo kabto. Haddana waxa ay noqotay in dadkii dhaqaalihii meeshii uu kasoo kaban lahaa uu haddana dib u laabto. Marka boqorku wuxuu ka digay in dhibaatooyinkan ay dadku gaarsiinayaan maaha waxaad gaarsiinaysaan dad ajaaniba ee waxaad gaarsiinaysaan, uu yidhi, dhaqaalihii dalkii baad dhulka la gelaysaan. Marka isaga laftirkiisa xataa waa uu ka digay. Marka waanu arki doonaa maalmaha soo socda iyo sida ay noqoto. Kolley maanta wax dhiba dalka kamuusan dhicin, haddana maalmaha soo socda waa arki doonaa, inkastoo berito oo Jimcaha aada looga baqanayo aagan Western Cape ee Cape Town iyo agaaradaas in ay wax ka dhacaan oo aada looga baqanayo. Haddana ma waxa soo socda annagu ma sheegi karna, laakiin baqashadaas iyadoo laftirkeeda waa jirtaa oo berita.
Marka waxaa ka wadaa ugaarsi Soomaaliya kii la ugaarsaya ma ahane, waa arrin ku taxalluqda imaanshihii imaan waaye madaxweynihii hore South Africa Jacob Zuma.
Arrinta waxay ku tacalluqdaa oo ay dadku u sababeynayaan madaxweynaha oo 15 bilood lagu xukumay. Ayagu aad bay ugu xun yihiin. Ayagu waxay leeyihiin dadkan waa la musuqmaasuqay, dad badan baa waxa dhacay, maxaa keligiisa loo haystaa? Marka waa dadka uu ka soo jeedo ama qabaa'ilka uu ka soo jeeda ee gobolkaas KwaZulu Natal ayaa ugu badan. Halka ugu badan ee dhibaatadu ay dadku ka wadaan waa halkaas. Hadda gobolkan annaga aan joogno, PE la yidhahda, Port Elizabeth, ronday suubinayaan Soomaalida iyo Hindida dalkan u dhalatay. Xaafadda Soomaalida ee Coastal la yidhahda aad baa loo waardeynayay xalay iyo habeen hore iyo caawa, iyo wax dhiba kamaysan dhicin. Sidoo kale magaalada wax dhibaato kama dhicin, booliska iyo militariga wareeganaya, dadkana waa la kala raacdaynayay. Waxaana u badan qabiilkan la yidhaahdo Qawsaha. Marka gobollada qabiilla ay ku kala degaan, marka gobolkan Qawsaha halka ugu badan ay Qawsuhu degan yihiin, wax dhibaato ay ka dhaca male. Waa inta badan KwaZulu Natal aagaas oo ay degan yihiin qabiilkan Zuma uu kasoo jeedo oo Zuluga la yidhahdo, iyo in yar oo ay ka degan yihiin Khawteenka, oo meelo badan Khawteenka ay ka degan yihiin. Dhibaatooyinka intaasay ka dhaceen. Marka Cape Town oo arki doonaa, iyadoo laftirkeeda waxaa u badan cadaanka iyo qawsaha iyo kalarka u badan, laakiin haddii ay wax ka dhacaan waa arki doonaa. Inkastoo uu ka hadlay ninka gobolkaasi madaxda ka ah, uu sheegay dadku inay isdejiyaan ayna la shaqeeyaan ciidamada, wixii dhibaato ay arkaana ama dad fawdo suubinayan ay usoo sheegaan, ciidan kusoo wargeliyaan si wax looga qabto. Marka gobollada qaar waxa ay u diyaar garoobayaan in ay ka hortagaan rabshadaha.
Waa gartay. Waxaan ku weydiinaya marka, maxaa la gudbo dadka Soomaaliyeed maadaama ay hadda ay ku dhex jiraan laba dhagax oo dhexdooda ay taagan yihiin, dhinacii dowladda iyo dhinacii dadkii mudaharada ee mucaaradka? Marka shacabka Soomaaliyeed meesha jooga maxaa la gudboon asla adiga ahaan?
Wallahi dadku waxay u kala qaybsan yihiin waa laba qaybood. Gobollo badanna waa la kala degan yaho. Haddii la yidhahdo Khawteenka, dhinacan Western Cape haddii la yidhahdo iyo Cape Town, KwaZulu Natal oo hadda meesha ugu badan Soomaalida lagu dhibaateeyay ay tahay, gobolkan aniga PE aan degan oo la yidhaahdo Eastern Cape oo kale iyo magaalooyin ku haraysan. Soomaalidu waa ay firqa firqo oo gobollada way kala degan yihiin oo meel walbaba ganacsiga ku leeyihiin, laakiin jaaliyadaha gobollada aad bay isugu xiran yihiin oo waa iska warhayaan. Haddana roondooyin ay suubiyaan magaalooyinka wixii degan, wixii locationka degan. Inta badan hadda Soomaalida locationada wax dhibaato oo loo geysta ma jirto. Inta badan waa KwaZulu Natal iyo locationadii magaalada, laakiin magaalooyinka kale dhibaatooyin looma geysan marka laga reebo Gauteng oo qaar dukaamada qaar locationada lasoo boobo, qaarna lasoo ururiyay alaabahooda oo magaalada la keenay. Laakiin haddana Soomaalida roondo ayay suubiyaan habeenkii Hindida oo ay ku waardeynayaan dadka deegaanka Soomaalida iyo Hindida isla Muslimiinta isugu jira, ama Bakistan ha noqota ama Bangaladesh ha noqota. Dadka deegaanka ee magaalada degan waxaa laga waardeynayaa. Inta badan dhibaatooyinkaas waxaa aad u bilaaba ciyaalkan joqorada ah ee darbijiifyada iyo dad yaroo isku duuban oo xaafado ka soo baxay unbaa hawsha bilaaba, saas bay ku fidaa. Marka waxaas hataa waa la kala raacdaya habeenadan, oo markii waddada lagu arko waxaa la yidhahdaa wixii fiidka ka dambeeya 8-da iyo 9-ka, 8-da adi wixii ka dambeeya Wax wadooyinka socda lama arki karo, waa la kala raacdayaa. Marka xaaladdu waa Soomaalidu saas isugu duuban tahay jaaliyadaha.
Waa gartay. Ma ka hadleen danjirayaasha Soomaaliya u fadhiya safaaradda Soomaaliya ama qusulka waa laa ka dhigee, waxa u hadla jiraan dadka Soomaaliyeed?
Waa ay ka hadleen, oo waxa kolay tan markii si loo fiiriyo safaaraddu waxa keliya waxa ugu qaban karto dowladda un in la hadasho South Africa. Kollay fariimana dowladda South Africa iyo ayaga way isweydaarsadeen in ay wax ka qabtaan arrimahaas, laakiinse wax hadda dhaqdhaqaaqa oo gobollo kale ay safaaraddu ku aadeen oo hadda aniga dhow maanta iyo shalay aan maqlay ma jirto. Laakiin arrintu aad bay ula socdaan, dowladda South Africana way la xiriireen, arrimahana way u sheegeen. Kollay warqadooyin badan oo ashkatooyinna waa loo gudbin doonaa. Marka safaaradda Soomaalida aad bay Soomaalidu ula shaqaysaan inta ogaantii aan ka warqabo.
Dadkii hantida faraha badnaa meesha ku lahaa, guryahaas ku lahaa, lagu dilay, iyagu maxaa loo siinaya magdhow ahaan eheladoodii hadda nool?
Taas koley xaaladda South Africa adiga waa iska taqaanaa. Mar walba waxaan u malaynayaa maanta ugu maraysa dukaamo la boobo, dad la dilo, intaas hadeertan uguma horeysa. Marka wixii dhacay sideedaba waa dhacan, waa laga sii socdaa leh. Qofki maanta dukaan laga boobo sidiisaba isaga haddana waxaa laga yaabaa Soomaalidan ayaga le un dukaankooda haddana soo lacaga oo dhigaa lahaa meel u yaalay soo qaadanaya, sidaasi dib ugu soo celina ama deen ha kusoo celiyo, sidaasoo rebuild isugu soo binaa ninka Soomaaliga asaa hawshiisa wadanaya. Laakiin inta badan shirkadaha ganacsiga sida Pick n Pay oo kale, Shoprite oo kale, marka la boobo waxay leeyihiin caymis, shirkada caymisay leeyihiin oo haddii la boobo caymiskaasaa kusoo celiya.
Waa gartay.
Laakiin insurance waxaa la yidhahda insurance oo caymiska, marka Soomaalidu wax caymis oo ay galaan ma jiraan. Gawaaridoo kale mararka qaar caymis waa geliyaan, laakiin inta badan dukaamada qofka wax laga dhaca ama laga boobo asuga isaga unbaa hawshaas un qabsan kara. Marka laakiin inta kale dadka South Africaanka ama ajaanibta kale shirkadaha waaweyn kuleh caymisay ku jiraan. Marka wixii caymis ku jira rajadooda aaday u wanaagsan tahay.
Waa dadka wax naqdiya ee South Africa joogi jiray ee halka waddanka Norway jooga, arrimaha South Africa jooga, waxay inta badan ay carab dhuftaan. Dhowr qofood oo maanta aan waraysi aan la yeeshay waxay ii sheegeen in Soomaali dhexdeeda lafteeda hataa dhexdooda ay iyaga isjaajuusaan, ay dhexdooda isdilaan oo iyaga dhexdooda dadka isugu sheegaan.
Codkaaga
Taas marka maxaa ka jirana?
Codkaaga midnima aada ugu go-ayaa, kuma maqlay, igu soo celi.
Waxaa ku yidhi dad maanta aan waraystay waxay ii sheegeen in Soomaaliya dhexdeeda inta badan ay iyagu waxay sameeyaan in dhexdooda ay isdilaan ama dhexdooda ay dadka sida maafiyada camal ay isku adeegsadaan. Taas maxaa ka jirana?
Taas waa jirtaa, laakiin hadda arrinta taagan iyo arrintaas farqi weyn baa u dhexeeya.
Sax sax.
Taasna inta badan waa taas inta badan waa ay dhacdaa. Soomaalidu inta badan qofka markuu dukaanku aqabtoo kale waxaa laga yaabaa inuu si kale wax u adeegsado. Waxaa laga yaabaa kuwa kale Soomaaliya oo adigu waa arrimahaas waa iska jiraan inta badan, laakiin aniga xaqiiq hadda aan u heli karo, dhihi karo caddeyn rasmi ah loo hayaa haba yaraatee ma jirta. Laakiin inta badan Soomaalida intaasi waa lagu xantaa.
Waa gartay, waa gartay. Waan kugu soo laabanayaa Maxamed Xaaji Tahriib, waan kugu soo laabanahayaa. Waxaa ii dhibtaa marka Yuusuf Cabdullahi ii dhib aan la hadlay.
Iyo waa ku dhiibaya diyaar.
Haye. Waa tahay akhyaarta hawada naga tahay meel kasta joogtaan si kasta noqotaanba. Waxaan ka hadlaynaa Soomaalida degan waddanka South Africa dhibaatada haysta. Runtiina waxyaalo fara badan ayaa runtii aan ka ogaanay. Markana waxaan insha Allah bal waraysi la yeelanaynaa Yuusuf Cabdullaahi oo safa tira ku jira. Yuusuf, way maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa walaal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawo idaacadda Voice of Oslo, gacmo furan. Waxaa wax kaa weydiin rabay dhibaatada hadda ka taagan waddanka South Africa, maxaa noogu darleed adiga?
Wallahi walaal, maxaan ku dhahan lahay anigoo Yuusuf Cabdullaahi Axmed, wallahi meeshaan mashaakil fara badan ayaa ila khasaara iyo dhac iyo dil ayaa meeshaan ku badan waxaan.
Waa gartay, haye.
Wallahi maxaan ku dhahan lahay inuu meeshaan wallahi xaalkeeda ma sahlana hadda, inkastoo hadda qolada KwaZulu Natal oo hadda madaxweynaha la xiray oo kuwan qolada kasoo horjeeda oo hadda oo taageeraya oo qoladooda kuwan adiga waa un qabiil la'aan la dhahaa waxaane. KwaZulu Natal. Marka hadda kuwaana hadda waxaa dhib wada waddanka haddaan joogno, alxamdulilah, hadda waa iska fiican tahay oo qoonsa le ah waddankaan joogtay Eastern Cape. Wallahi hadda Durban meel la dhaha KwaZulu Natal ilaa Johannesburg ayaa hadda dhib ku badan yahay.
Waa gartay. Adigu marka ganacsi inaa meesha ku haystiin kala adiga?
Aniga ganacsi laan iskaga haysanaa meeshaan, dukaamaha iska meeshaan ganacsi aan ku haysanaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, hadda waa iska fiican tahay dhac iyo hadda waxoogaa dhacna waa iska jiraan, dhowr jeer hadda looga galay. Bay dukaamaha sada camal habeenkii laisku soo jibiya mar qaar. Wallahi meeshaan niyo meel hadda waxaa la sheegi kara maaha.
Waa gartay. Marka maadaama ganacsada aad tahay, ma jiraan dhibaatooyin adiga loo geysta dukaanka loo geystay ama dhibaato adiga lagu geysta ma jirtaan? Waa nala wadaagaysa.
Niyo hadda mar oo hadda dhibac hadda ganacsiga hadda dukaanka hadda aan joogo hadda wax dhibo hadda gaaray ma laha. Wax yar oo iska dhadhaca oo dukaan la dhaca oo qorigu la qabtay lasoo galay, waxoogaa wax yar laga qaatay muqashaada hadda dhan saas dil oo hadda soo dhacay mana soo gaaray, ma fahanti?
Marka yaa sameynaya waxaasna? Ma waxaa sameynaya dad tuugo ah mise dad macnaha lasoo diray?
Waxa hadda dukaamaha dhacaya ah hadda boobaya waa maxaa waaye hadda waa ninkan hadda madaxweynaha la xiray oo Zuma. Qoladan hadda KwaZulu Natal dukaamaha saan moolka weyn oo hadda oo saan boobaya waa hadda ku hadla hadda dhibka iska wada.
Waa gartay. Adiga Yuusuf Cabdullaahi ahaan, ganacsigan goorma bilowdan?
Wallahi no ganacsigan hadda ilaa hadda muddo maxaan hayaa 8 sana, 8 sana camal hadda ganacsi ku jira.
Waa gartay.
Waddankaa jooga 8 sano.
Waa gartay. 8da sano marka ma jirtaa qof yacni adiga ganacsigaasi kula jiray ama la dilay ama dhaawac loo geystay ama dukaankiisa laga dhacay ama dukaankiisa laga gubay, ma jiraa?
Waa jirana, waa soo martay hadda ka hore wiil saa camal noola shaqeyn jiray ayaa mar la dilay. Ayaa saa tuugay ku dishay, anagu wada shaqeynayna ayay tuugadii ay soo weerartay waqtigaada maqrib camal ahayd. Waqtigaasaa la kala bedelay, waa isbedelay, tiilka soo baxay. Markaas ayadan soo banaanka soo baxay, asaan bedelay, kadib uu soo tukaday. Wiilka markuu soo tegay waxoogaa la joogay, anagoo waxoogaa iska mashquulsan meesha madow ee dukaanka iska bubuuxay. Marka waanu soo galeen, xabad le minka soo fureen, wiil noola joogay ayaa ku dhacday xabadda. Markaan ada alxamdulilah niya waa wixii hadda dhib la soo maro, alxamdulilah hadda niya waa iska fiican, maasha Allah.
Waa gartay. Marka arrintaasi maxay ka qabatay dowladda iyo booliska?
Wallahi niyo dowladda waxay ka qabatay ma laha. Waxa ay ka qabatay dowladda nax karna ma laha niyo. Meeshan maxaa waaye qofkii la dilo waa ii dhintay, waa maxaa waaye waa wax kula hadla hata ma laha.
Waa gartay. Mala hadasheen safaaradda Soomaaliya iyo qunsulka? Mala hadasheen? Maxayse idin sheegeen?
Wallahi niyo safaaradda Soomaaliya dhowr jeer hadda loo sheegay, hadda waxa laga qabtay hadda ma laha oo hadda wax loo qabtay ma laha. Marka niyo hadda meeshan xaalkeeda wallahi waa bere dhacwa niyo. Meeshan meel saa lagu sii joogi kara ma laha. Hadda waddankan hadda meel loo laabana hadda ma laha wallahi. Meeshaan hadda oo businesska loo soo doontay saana iska noqotay, laisku dilaya habeen iyo maalin.
Waa gartay.
Qofka iyo dhaca isku diisanaya.
Marka inaad laabanaysid in kale mise inaad joogaysid?
Wallahi niyo hadda meel loo laabana ma laha. Hadda waddanka Soomaaliya idina waa la socotaa xaalkeeda hadda waa meel loo laabana hadda sheegan hadda meeshaan saana meesha bil iyo waxaa laskii jooga hadda meeshaan meel loo laabana noo rasmayna hor loo dowladda inoo hadda sheegan UN waxaa dhinaca isku weshay.
Waa gartay. Ilaahay dhibkaada ka saaro. Ilaahay baan baryaynaa insha Allah. Waa xanuun dad fara badan oo Soomaali ah oo kula socdaan ay kula dareemayaan waaye. Marka Ilahay dhibkaada ka saaro. Marka bal Xaaji Tahrib igu dhiib, aadan ku salaamaya insha Allah, Yuusuf Cabdullaahi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa tahay, waxaan dib ugu laabanaynaa Maxamed Xaaji Tahriib ayaan ku laabanaynaa. Maxamed, way maqlaysaa markan?
Saaxiib, si wanaagsan aan kuu maqlaa, saaxiib.
Okay, waa soo gabagabeynaa barnaamijka. Laba su-aal aan ku weydiinayaa oo ah bal talo iyo tusaale dadka Soomaaliya dalkan idaacadda Voice of kaa dhegeysanaya bal usii maray hawada. Midda kale, waxaan kaloo kaa codsan lahaa bal adiga laftaada dad aad taqaanid ama dukaamo haysteen ama maxay ahayd adig garanaysa ganacsataa in la dilay ama in la gubay ama in la dhacay, bal xoogaa nooga faallo, kadibna Soomaalida bal tala soo jeeda, bal soo dhawow.
Saaxiib, haye, waan dhowahay. Kolley waad dareemi kartaa dhibaatooyinka dalkan ka taagan wax yar maa. Kolley Soomaalidu inta badan waa ay isku xiran yihiin oo dhibaatooyinka soo gaaro gurmadya isku suubiyaan, inkastoo haddeertaan maalmihii ugu dambeeyey wax gurmada aan la samayn karin oo dhibaatooyinka dhici jiray aad ugu duwanaayeen. Haddana waxaa la dhihi karaa dadku waa dad.
Isku duuban kolley Soomaalidu meel walbana waxaan filayaa markii dhibaato dalkan ka dhacdo, ama ha noqoto Soomaaliya gudihii dalka Soomaaliya ha noqoto ama dibadaha ha noqoto, Soomaalidu waa ay kusoo wareysanayaan oo waxay ku weydiinayaan dhibka idin hayo, war ma meesha isaga soo tagtaa. Marka horta aad baan ugu mahad celinaynaa Soomaalida qurbaha kala sii joogta ama kuwa gudaha jooga sida ay xaaladda dalkan ugu warqabaan oo ay ula socdaan Soomaalidu, ay haddana ugu danqanayaan. Dhibaatooyinkaana kolley wax hadda bilowda ma aha, waa wax iska soo taagnaa ilaa xilligii ay Soomaalidu yimaadeen iyo ka hor gumaystahaba. Markuu dhibaatooyinkaasi ama Soomaalida dukaan ha lagu gubo ama ha la dilo ama ha la dhaco, waa ama baangad ha lagu dilo ama qori ha noqoto, mid ay noqotaba, intaba dhibkaasi wuu iska taagnaa. Soomaalidana inta badan waa isugu marka marxalad walba marki si loo fiiriyana 2000 ilaa 2010-kii, 2010-kii ilaa 2020-kii farqigaa udhexeeya marxaladaha Soomaalidaas. Mar mar ka dambaysa isbeddel dadaa dhacaya. Marka waxaad dareemaysaa dad cusub markay yimaadaan isbeddel unbaa dhacaya. 2000 oo kale Soomaalida markay aad ugu yaraayeen, anigu xilligaas maanan joogin, laakiin waxaad dareemaysaa in dadka aad isu jeclaayeen. Marka waayadan dambena haddana in wax uun isbedeleen oo dadku laftirkooda xataa qofba qofka kale uu ka shakinayo. Marka waxaan dhihi karnaa Soomaalidu wax badan baa iska bedelay oo dadka dalkan ku sugan markii si loo fiiriyo. Marka dadaal badanaa looga baahan yahay dadka dalkan ku sugan.
Insha Allah.
Marka intaasaan dhihi lahaa, saaxib.
Waa gartay. Marka talada taas wey. Marka horta aad aan ku mahad celinahayaa Maxamed Xaaji Tahriib, waqti ay qaali la qaadatay. Waxaan rajeynaya insha Allah in Ilahay dhibkaas iyo foodaas dhacay dhinaca idinka mariyo, oo rajadaas ayaan qabaa insha Allah. Idinkana insha Allah bal isaaliya, bal meelaha dhibaatada ka socon bal ka yara fogaada. Idaacadda Voice of Oslo waxaan idin leedahay Soomaalida ka in guul iyo waxaa rajeynaa, barwaaqo rajeynaa iyo in Ilahay dhibaatada ka saaro. Aad baan ku mahad celinahayaa adigoo ah Xaaji Tahriib iyo sidoo kalena Yuusuf Cabdullahi waan mahad celinayaa. Mahadsan saaxiib.
Adaa mudan, saaxib. Waa ku salaamaya.
Sidoo kale Maxamed Xaaji Xuseen Tahriib oo runtii ah qoraal Soomaaliyeed oo bugaag badan qoray, sidaasoo loogu xasuusto qoridii janaalkii Aayaha Nolosha. Aad baan u salaameynaa, qoraal Soomaaliyeed weeye, aad looga yaqaana gudaha dalkii dibaddaba. Waan salaameynaa. Sidoo kale waxaan salaameynaa insha Allah ninka odayga aan wareysanay, Yuusuf Cabdullaahi. Haddaba barnaamijka waxaan kaga hadlayay dhibaatada Soomaaliyeed, Soomaalida degan dalka South Africa, dhibaatada haysta ayaan kaga hadlaynay. Bal insha Allah kheyr bay noqonaysaa haddii aan idmo. Dhibaatadaas dad badan baa kule damqaday. Dad fara badan waxay sheegeen in dhibaatadaasi markay soo laabato, haddii ahaan latan iyaga dhexdooda is haystaan gudaha waddanka South Africa, shacabkooda is haystaan, iyo weliba midda dhibaatada lagu hayaan dadka Soomaaliyeed. Waan ka xunnahay. Barnaamijkii waana intaas.
Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, heftiisu waa guule. Nabad dhalatay weeyaane, Dhuumo